Waayahay, warka ugu weyn, warka isbuuca, warka la sugayay 22 sano, ya warka la sugayay 22 sano caawa buu yimaaday. Maahan Abril iyo beenteedii ugu horreysa maaha, waa war dhaba. Waa lagu guulaystay mooshinkii laga keenay Arsene Wenger. Ugu dambayn waa lagu guulaystay mooshinkii lagu keenay ee lagu dalbaday Wenger in xilka looga qaado. Ugu dambayn waa looga qaaday ninka kaayo. Warka ugu weyn marka waxuu yahay, Arsene Wenger cimaamadii madaxdii Arsenal ugey, waa kan cimaamadii aan idinka hayo yiri intaas sano bes, waa Arsenal shaqadeeda yah oo cada. Haa, Wenger maanta wuxuu ku dhawaaqay war lala yaabay oo koonkaba ka yaabiyey, kaa oo ah inuu sidaas kusoo gabagabeeyey shaqadii kooxda Arsenal markuu xilli ciyaareedkan dhammaado, Arsenal iyo macallin cusub. Warkaa waa cad yahay abow, mana ahan maalmihii beenta adduunka iyo wixii la sheegsheegi jiray, maba ahanba. Waa war cad ah oo cad oo aan lagu noqonayn. Wenger xilkii Arsenal waa ka tegay. Shaqadii Arsenal Wenger ee uu muddada u hayay sidaa ayuu kusoo gabagabeeyo in ku dhow 22 sano. Marka sidaa ayuu Wenger ku macsalaamayo kooxda tan. Marka reer Arsenal dowlad ayaa u dhalatay. Marka reer Arsenal dowladaa u dhalatay. Dadka qaar Afrika ayaa waxay yaqaanaan markii nin muddo dheer uu meel joogo, waxay yidhahdeen arshimay dowlad u dhalinaya la dhihi jiray. Nin markuu meel iska haysto, iska haysto, iska haysto, markaas Soomaalida waxay dhihi jirtay aba dowladaha u dhalatay dadkaas, dowladaha u dhalatay, dowlad. Yani waxay kala jeedaan markii qof muddo meel iska haysto oo yani isbeddel ku yimaada meesha, ayay waxay yidhahdaan sidaa dowlad baa dhalatay. Marka reer Arsenal dowlad ayaa u dhalatay oo Wenger waa uu ku dhawaaqay inuu ka tagayo Arsenal marka uu xilli ciyaareedku dhammaado. Waa kaa haddaad wax qabsan kartaa reer Arsenal oo aan aragna. Marka odayga waa ku eer sheegatay wax badanoo Wenger waaye, eenu kasaan waaye, ee Wengerana wareerinooyo, ee Wengera masana yeelay kambalo waaye Wenger wadaraayo talaado id baa kooyaase. Yacni xilli ciyaareedka dambe asaa imaan doonaba. Aan aragna marka haddii Wenger wax badan waad ku eer sheegateeno, war waxaad ku ciyaaraysaa ma adduunku meel wax looga qabsan kara kuma jirto. Qaarkood ciyaaryahanadiin in badan cimad kutuur maba ahanba, qaarkood iskaroon iyo kuwa kaleo galab galab jacburad ku socotaan. Cala ayi xaal, odagaas had waxaad dhihi jirteen odagaan baa ka shaqaysan laanahay. Kolley wax lagu eer sheegan doono iyadaa la arki doonine. Wenger xilkiin waa idinkaga degayaa. In ku dhow 22 sano uu maamulayay Arsenal, go'aan cad ayuu qaatay, waana uu baxaya markuu xilli ciyaareedka dhammaado. Xilli ciyaareedka dambe iyo macallin cusub. Wenger cimaamadu weyn ayuu leeyahay oo ma ilaabi doono. Yaa ilayn waxaa kasoo garab ciyaaray rag culus oo waaweyn ayaa Wenger kasoo garab ciyaaray, rag waaweyn ayaa Wenger kasoo garab ciyaarayoo wuxuu ahaa ninaan la ilaabi karin. Weliba waa ninkii unbeaten ku qaaday horyaalka Premier League. Ha Wenger haba laska caayo, laakiin Wenger waa xilligan casriga ee la joogo ee buumada la dheeraystay ee aan la dhehayn, waa sanadihii buuma gaabka la dhehayn, 80 iyo 21-dii la dhehayn, 1930-kii la dhehayn ayuu unbeaten ku qaaday cayaaraha. 38 kulan inta la kari waayey horyaal ku dhamaaday. Xilli ciyaareedka dambe markuu bilowday haddana lasii kari waayey bilowga. Ninkan weeyaan Wenger. Wenger waa ninka kollay ninku cimaamad ku tuur weeyaan. Yaa bal uu naga joojiya Wenger out, naga joojiya bes Wenger out, intaas la noogu sima. Hadda ninkii Wenger ahaa sidaa ayuu Arsenal ugu tagayayo. Reer Arsenal dowladda u dhalatay, Wenger out meel kasta ku soo qoreen. Mudaaharaadkii Donald Trump xataa waa soo dhexgeliyeen, meelay soo dhexgelin malaha, baabuur dusha ugu qoreen out, out, out. Balba waa ka hadda ninkii asaaba go'aansaday inuu xilka ka degi doono. Marka dhowr qof ayaa loo malaynaya inuu xilka qaban karaan: Patrick Vieira oo ilmihiisii ka mid ahaa iyo kabtankiisiina ahaa, Thomas Tuchel oo macalinkii Borussia ahaa, Balen Rodgers oo kii Liverpool ahaan jiray, Ancelotti iyo Low iyo Massimiliano Allegri. Waa dhowr macaliman oo u sharxan inay Arsenal xilli ciyaareedka dambe qabtaan. Marka macalimiintaas kale ma loo aabayeelayo, macalimiintaas kale ma loo aabayeelayo. Haddii ay yidhahda, haddii yacni haddii kooxda toosi waayaan, horaa laga racdayna. Wenger le uun la celceli jiray mahayne. Hadda kadib Arsenal tababar waa fafardhide. Hadda kadib Arsenal tababar racdays waa la keenaa shamtobela dilfahm waayo o via mid kale la keenaa via mid. Hadda kadib ma waxaad waxa u xiisa qabi jirtaa in tababar la racday lemaho? Waa la racdayna, waa la racdayna. Wenger la racdayn kari maahine. Wenger odaygii dhama meesha waaye, nin weyn, ninkoo weyn oo gar leh ma la dhihi kara bax. Ha wejigaan waxay sidin ugu soo baxayn waxa waa xishood leh wa ya. Ha marka odaga waa laga xishoo jiray, laakiin hadda kadib Arsenal tababar racdays. Kolley Manchester ayaa toosi weysay markuu Ferguson ka tagay. Aan aragna marka kuwan hadday toosi doonaan iyo haddii kale. Laakiin meesha Manchester oo weliba Ferguson ka tagay, Manchester oo haddana jawaan jawaan lacag wadato yaa.
Arsenal kuta ku dhada jawaab lacag waa haysataa, laakiin dhibista lagu kala roon yahay. Marka Arsenal Wenger hadduu ka tagay kolley xaalku ma la hubo suu noqon doono, laakiin Manchester oo jabaan jabaan lacag wadato ah haddii ciyaaryahan kasta keensatay ilaa hadda waxaa isku toosilaadahay, laba waa isku toosilaadahay. Sanadkii ugu fiicnaayeen tan Ferguson markuu baxay sanadkan waa kaan labaadaba hadda joogaanba ma laga hayn jirinba. Mar waa todobayn jireen, mar kaan lixayn jireen, mar shanayn jireen, mar afarayn jireen, mar waa kaasaasay ahaan jireen. Marka Arsenal jawaanka iyo lacagteedina waa wadataa, laakiin wax dhiibku Arsenal aad uguma roona. Marka kolley ba la arki doono, xataa Enrique waa isaga jiri karaa liiska kan inay soo qaataan bal, laakiin Wenger waa ka tagay xilkii Arsenal. Wenger xilkii Arsenal waa ka tagay oo kolley dhowaan ninkii ugu cimriga dheeraa, ninkii ugu wakhtiga dheeraa kamaldaariga siyaasadda ayaa dhowaan meesha laga saaray. Kamaldaariga la aareeyey ninkii ugu wakhtiga dheeraana asna maantaa la saaray. Ya jimcahayd baa la saarayoo marka waxa waaye mar walba ninuu godkiisa biyo ugu soo gala. Ya Mugabe asaa mar hore ka ballamay, waxaa tiri arhalkoon inaa jiro madaxweynihii Zimbabwe waxaa Mugabe asaguna inta la kari waayey uu dhowr iyo soddomeeyo sano hal dowlad Zimbabwe iska haysta asaga madaxweyne ka yahay. Ya ugu dambeyn waa la casilay, xilkana waa laga qaaday. Markaasuu maalintuu baxay marka wuxuu yidhi, waaba sanadkan weeyaan, markuu baxay wuxuu yidhi waar hal nin baan ka dardaarmaya. Horta waad i racdayseen kowdhaha, waad bii racdayseen, laakiin nin baan ka dardaarmaya. Aniga kamaldaarigan siyaasaddan xoog ku haystay ayaan badan. War wuxuu yidhi nin baa kamaldaariga sportska ayaa ee la aariyey xoog ku haystay, ninkaasa laga daba keeno. War ninku waan lagaa daba waa kii. War nin Wenger la yidhahdo wadoo kadkaduutay waa lagaa daba keenayaa baa layidhi. Maantana isna waa raacayo Wenger. Ugu dambayn waqtigiisii Arsenal waa soo dhammaaday kolley, laakiin warkan war qaracan buu noqday. Yaa lama filan Wenger ala casilaa, cid filaysa ma lah ama ku dhawaaqaya iscasilaadiisa. Yacni inta kadib xilciyaareedkan uu wadaya, laakiin kan dambe ma joogi doono. Wal war qaracan buu noqdayo. Wallahi nin weyn weeyaan Wenger. Ya Wenger kale, Wenger nin weyn wa, Wenger nin weyn wa. Ya Arsen waxaan ku jeclahay jaakadii aan siyarku u xiri karin. Ana jaakadaasa, jaakadaasaan ku xasuustaa Wenger. Ya jaakada habeen habeen marka dhaxanta intay ka badato jaakada soo qaadan, haddana siyarka muu xirmayno. Intuu siyarka mara qiiq, haddana intuu ka mara, intuu mara siyarka waa dhibay. Dhowr jaakad oo siyarku ku dhibay korkiisii marka jaakadeyd ee siyarku dhibi jiray hadda kadib isma arkayaano. Ebel Wenger idin daahaya maaha, waa nin aqoon-yahana, cilmi badan leh, luqado badan adduunyada ku hadli kara. Yaa hadda dhowrto xilal badanna waa la helayaayo, xulal baaba u taaganba Wengeraan rabnaa. Sidoo kale Wenger kolley hadda waa nin iska qurux badanoo san dheer leh. Yaa hadda jecel mar jecel maalin lagu helayo, waa dameediisu ka shecelaynayo. Hadduu shaarkiisa cadka isku taago, surwaalkiisana uu suunkiisa ku xirto, odayaba odag waa wiil 20 jire, weli waa caruuro, waxaa loo carbinayaa sida faras colaad baba laleeyahayba. Ninka ma loo dhawaan karo? Ninka maa loo dhawaan karaa adiga? Ninkan hadda kahor gabarto basketball ka ciyaarto yaa kusoo cimaamatay oo kusoo cimaamatay uu soo guursaday. Yaa ninkuu farfaad ugu soo qaaday ee jeclaayo basketka. Markaasay aragtay wiilkiisi, wiilkii Wenger ahayo sanka dheer bay aragtay. Intaanu Wenger hadda macallin u Arsenal bay ahayd. Yaa dhag dhag farfaydba kula soo wareegay gabadhii, hashoo cunug baa u dhashayoo, laakiin mar dambe waa kala tageen. Odaga jecel ma lagu karaayo adiga? Odagu jecel ma lagu karaayo? Yaa waa gaboobaye gacal maanka gaaraay ay dhahan odayaasha mo. Wenger malaha hadda waxaa laga yaabaa qoftiisii hore malaha waxay ugu xanaaqday Arsenal darteed. Malaha hadda waxaa laga yaabaa caawa telefoonkeeda inay soo diraysay ba leedahay, ar Wengerow man walaalkeygayow dib isugu cimaamadan, anugu kooxdaas baan kugu nacay, laakiin haddaad fariid noqonayso xilli ciyaareedka ka dhiman saddex labadan bilood ku sugi karaa, walaalkeygayow maan dib isugu cimaamadno, gabar baa noo joogtay inay dhahdaa laga yaabaayo. Maxaa yeele Wenger gabadhaas been u sheegay 2010-kii. Waxay tiri walaalow saanad adbu noqotay kowdhe, ani fursaddii sii walaalkeygayow, ani fursad sii bay tiri, yacni waan kuu baahanahay. Naag beena loo sheegay. Wenger waa yaqaanaaye, wuxuu yidhi waa ku baryaa. Markaas ugu shuqleen, waa ku baryaa gacalka, waa ku baryayaa, igu kaadi ilaa iyo 2015-tii igu kaadi yidhi. Waa sugta walaashaa, waa sabartay, waa sabartay, waa sabartay. Ugu dambeyn Wenger xil jeceel dilahay. Markii muddadii la gaaray 3 sano kadib markii la gaaray wuxuu yidhi waryaa anu Arsenal kama tegi karo, adigii Arsenal adaa fududay, waadna furan tahay, furan tahayba oo cad. Wenger xaaskiisaa ku furayo. Marka kooxdan u jeedid odagan soo tacab iyo tiri beele, odagan asoo tintiisa meele ka madowda u yimaaday waa ka wada caddaatay. Odagaa maalintii uu imaanaya ma la laabnayn, waa ku laalaabmi. Hadda jirkiisa meelaan ka duubduubnay ma jirto. Yaa odaygu wuxuu ahaa nin iska istariixi jiray. Waad odaygu isagu keliya ma qaldan, idinkuna waad ka qaldaneedeen.
Marka odagaan waa idinku soo dhibtooday, war naagtiisu idin furay odagaan. Marka ugu yaraan Wenger waa idinka tegaye, cimaamada ku tuura, cimaamada ku tuura Arsenalow. Laakiin anigu waxaan u malaynaa inaad Wenger ku eersheegan jirteen. Waxaan u malaynaa laba tallaab inaad isku toosin weysaan u malaynaa. Caawa habeen jimcaad waayo, habeenada Ilaahay ka mid ahe. Waxaan u malaynaa laba inaad isku toosin weydaan. Ha, Wenger ha naga tago ee kanana waxay waryaa cira malaha markuu idimaanay waa cirad ka soo bixiseen. Waryaa unbeaten horyaal idinku qaaday, weligeed cid ku qaaday ma jirin. Horyaalka Premier League unbeaten lagumaba qaadinba. Ya waryaa, nin naag qabayuu ahaa, naagtiisu dartii idin furay, maantana xilkiina waa idin wareejiyey. Bal waxaad Arsenal qabsataan ragna, marka waxaad qabsataan bal aan wada aragno. Wenger waa tegey, aqoon-yahan weyn, legend weyn, cimamad kutuura, unbeatenkii kolley Wenger mac salaamu. Fergusonaa tagay Manchester, laba isku toosi laadahay. Wengerna hadda waa tegayaaye, Arsenale waa lagu yaabaa. Marka waa kaayo arrinka kaaba ugu weynaa caawa barnaamijkeena ee la yaabka qaybaha cayaaraha. Marka ninkii waa tegay Wenger, waa tagay Wenger, waa tagay. Arka maldaariga nacla abug waad abaal malaha, kamaldaari, kamaldaariya abaal malaha. Ebowa ka qayli, rag badanaa ka qayli. Kamaldaarnas abaal lahayn waxaa ku dareemi yaa Adriano darba weyne oo berigii inta uu jooga darbada ka dhexda ka gamaayey, birta ruuxaayey. Darad wuxuu isku dili rabay fakri uu isku dili gaaray laacibkii hore Inter Milan, baahi uu isku dili gaaray. Yacni wareerkii intuu ka batay Baraasiil intuu ku noqday, waa duqoo, waa cuslaaday, isna hilibaa dafay. Kamaldaari ka ma siin karo, ba'na ma ka dhihi karo, wax isku toosi kara mala. Hadda ninkii duqoobay Baraasiil iska jooga, xaafad isku raran buu iyuu joogaa. Sida dhalinyarada xaafadoo kale sakiin iyo shalon ku jarana tinta ilmaha xaafadda weydii, ha iyagaa yaqaani kuwaase. Subax jimcaad hawraa ha inta joogta, guriga ma joogta? Ha, okay, dukaankan aan shalay sakiinka soo maraa bis, chak chak chak, alaabtaas waa la wada yaqaanaa, xataa makiin ku ximiiri karo. Ninkaa faqriga u dhiman gaaray, darad uu isdili gaaray, waa la qabtay asoo isdili raba. Kamaldaari nacla abuug wa walaalkaa Maxamed Qadar maruu kuu sheegay, kamaldaari nacla abuug wa geedkan abaal ma laha, abaal ma laha. Adriana isdili gaaray oo Inter cimaamad kutuurka ahaa jiray. Sidoo kale Emmanuel Ebu oo cimaamad kutuurka ahaan jiray Arsenal, lambarka dubo keli keli jiray. Yaa Ebow, Ronaldinho hadda kahor koobkii adduunka 2006-dii Champions League Ronaldinho wareersi lala yeelinaya ka warne. Ya nin khatar u ahaa Afrika, Ivory Coast u dhashay. Waa ka darad asoo lambarka Wenger raadinaya, waa ka ar Wenger lambarkiisa xataa ma ii sheegtiin uu yiri, waa iga dhumay wax walaa wax aan goosaartoo ka helaya siri oo badar waxaan ku cuno. Waa isdili gaara isaguna, maxaa yeelay gabartoo caddaan u aroostay iyo kale Afrikaan dhib ay qabaan. Gabartoo cad maxaa ku geynaa walaalahaa aba Ivory Coast buuxa, Xamiida iyo Madiine iyo ku yaab iska yaale yaale meelaha fafardhisan, mad walaalaha u cimaamadid Ivory Coast jooga. Marka yani African kala jeedaa dadkiis yaa u jooga. Markaasuu gabar caddaan meelaha Ingiriiska ka aroosaye, waa kaaye wixii akoonka ugu jirna ka baxsatay, ilmihiin idaa ka wadatay, ilmihii ma haysto, gurigii ma haysto, lacagtii ma haysto. Markaasuu balakoonka jiif habeenkii jiifanayaayo, waxaa la arkaa soo isdisno isdili gaaray. Markaasuu yidhi, Ilaah uu yidhi, Bakistan ha noqoto ama Soomaali ha noqoto, meel le kamaldaari iga sheeg aan kasoo shaqaysto. Waa ataga yidhi, meel walbaan tagaya ilaa Afghanistan kamaldaari u taga haddii helayo. Waa ka kamaldaari naclaabowba ninkaan ninkii dhammaay waayo ma yaqaano. Bow Wenger lambar, war Wenger lambarkiisa ma raadisa yidhi, war Wenger lambarkiisa waa iga dhumi yidhi, waa wici lahay, waxaan dhihi lahaa wax baa la yiraahdiyo shaqayr xataa iiraadiyaan dhihi lahaa yidhi. Baayo isku dili gaaray naagta akoonka naag cad maxaa ku gayna yahu kaasna kaas waa. War meeshaan imtixaan waa kamaldaarigan, kamaldaarigan isku halays ma lah. Labadii beri aad fiicantaa lagu rabaa. Habarahayna maxay noogu digay ay ku dhahayn waryaa geedkaa la ariyay kaska dhaafa, anaga la kusoo jabayno, habartale lacagta laga rabaa micnaha baasmaan lagu siinaa micnaha. Marka waa kaas geedkan. Haddana Wenger waa kan intaas sano, 22 sano Arsenal soo maamulayay. Xil ciyaareedka dambe nin Sandheere Xaaji ma arkay aniga, Sandheere Xaaji ma arki doonin xil ciyaareedka dambe. Ka waran kamaldaari geedkan waxa ugu wad Wenger aa socda lagu leeyahay. Ya wallahi la yaab ayay tahay Arsenal oo ciyaaraysay Wenger on ii muuqan. Kamaldaari nacla abuug, kamaldaari nacla abuug.